Kulankan ayaa ahaa mid lagu wacyigeliyay dadka barakacayaasha ee degan deegaanka fadhfadhiisay ee duleedka magaalada Burco. Kulankan wacyigelinta ayaa waxaa bixinaysay hay-adda caalamiga ee ActionAid, kulamadan oo kalena maalmihii ugu dambeeyey ka waday qaar ka mid a gobollada dalka. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadashay Hibo Axmed Aadan Gahayr oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ActionAid ayaa tilmaamtay muhiimadda uu leeyahay wacyigelintani.
Waxa aynu samaynaynaa mid ka mid ah wacyigelinihii aynu soo wadnay, taasoo ku saabsanayd sidaynu iskaga dabartirnaa haddaynu bulsho nahay meel ku wada nool tacadiga dhexdeenna. Dadka bil'aadmiga ee meel ku wada nool waa ka xaaraam dhexdooda, sida ay diinteennu inoo sheegayso, in ay isku isdulmiyaan ama ay isku tacadiyaan. If iyo aakhiraba liibaano waxa weeyaan qof kasta oo ka mid ah bulsho weynta ku nool kaamkan ama IDP-gan fadhfadhiisay waa inuu u istaagaa sidii uu u dabartiri lahaa tacadiga. Waxa aan doonayaa inaan idigu wacyigeliyo saddex qaybood oo ka mid ah, kaasoo ka kow ah tacadi jidheed, tacadi maskaxeed iyo tacadi dhaqaale. Marka insha Allah inaynu saddexdaa qayboodba aynu aad iyo aad iskaga ilaalino. Bulsho kasta oo meel ku nooli waxay leedahay nugul, nugulkeena inaynu maxaa la gacanta qabanno. Sigu waxa weeyaan waa dembi weyn oo laga galay qof bil'aadmiya oo weliba dumar ah. Cidda wax dhibaatadu soo gaadhaysaa waa inanteennii, cidda dhibka u geysanaysaana waa inankeenii. Marka haddii aynu doonayno inaan bulsho qurux badan noqonno, waa inaynu gacmaha iska qabsannaa dhib kasta oo jira. Action Aidna waxaa u taagan tahay mar kasta inay dadka kala shaqayso sidii tacadiga loo dabartiri lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiinta IDP-ga fadhfadhiisay, haween, xubno kale, kuwaas oo tilmaamay siday uga soo horjeedaan tacadiyada dadka loo geysto.
Waxaa la yidhaahdo dulmiga waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan inaan nafaheena dulmiyin. Ilaah baa yidhi dulmiga waxa weeyaan xaggayga waa ka xaaraan, idina dhexdeena waxa weeyaan waa idinka xarimay. Aynu iska ilaalinno oo waxa weeyaan sida Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo tilmaameen aynu sida Ilaahay u xarimay aynu u xarinno.
Haddaanu reer Fadhfadhinahay ama dadweynaha halkan ku nool ee sharafta la nahay, waxa weeyaan dulmiga meel baan ka wada taagannahay. Hay-addan ActionAid si wacan ayay tababar ugu qabatay, si wacan bay ula shaqaysay.
ActionAid oo tababar loogu qabatay halkan, tababarkaas oo ah ka hadlayey tacadiga. Gaar ahaan haddaanu nahay annagu reer Fadhfadhi, dulmiga iyo tacadiga gaar dacal baan uga soo wada jeednaa. Waxaanu bulshada kalena faranaa in tacadiga iyo dulmiga la iska ilaaliyo.
Hay'adda ActionAid taariikhda ay nala joogtay wax badan bay ka beddeshay xaafad. Waa hay-ad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Tacadiga kufsiga un hamoodina, kufsigu waa ka kow. Waxaa tacadi ah haweenow gabadh ninkeedii eriday waa tacadi, ha la iska jiro. Hay'adda nagu tababartay 30 dumar annaga inaanu tacadiga ilaalino. Dariskaaga ama ku dhibsaday ama kaa baqay waa tacadi, iska ilaaliya. Sow rag iyo dumarba dhanuguma soo wada jeedno.
Dad 1000 ku dhow baa imika qaba tababarka. Maadaama dadkaasi tababarkaa qabo oo ActionAid siisay, waxaan odhan karaa waxa tacaddiga laydhahaa wuu ka suulayaa meesha laydho Fadhfadhi. U mahad celin lahaa hay'adda ActionAid siday noola shaqaysay, siday tacaddiga wax uga qabatay, siday dadka usugu soo joojisay.
Tacadigii waddanka ka taagnaa amase magaalada ka taagnaa aad iyo aad buu uga suulay.
Hay'adda iyada noo timi ee maxaa naday in nagu wacyigelisay ee nagu tababartay ayaanu u mahadnaqaynaa ActionAid.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.